Murashax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle oo ka mid ah murashaxiinta u ordayay jagada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey tartan ciyaareed u dhexeeyey 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay gebagabada koobkan ayaa waxaa ka qayb galay murashaxa iyo ciyaartoydii ka qaybgalayay koobkaasi. Qaar ka mid ah ciyaartoydii ka qaybgalay koobkaasi ayaa sheegay inay codkooda la garab taagnaan doonaan murashaxa, sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen sida uu markasta uu garab taagan yahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantoo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 20-keedii 2021, maalin khamiisa, waxaa inoo soo gebagaboobay koobkii bisha barakaysan inoo socday oo maanta inoo soo gebagaboobay, kaasoo koobka uu inagu marti qaaday ama uu koobka iska lahaa oo loogu magac daray xildhibaankeenna Mustafe Muuse Shiraaqle.
Horta marka hore waxaan u hambalyeynaa xildhibaankaas sida fiican noo garab istaagay oo koobka qabanqaabadiisa lahaa bilow iyo dhammaadba, caawana xidhitaankii noola jooga. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa horta sidaa uu maanta dhallinyarada u garab istaagay inaynu isagana u garab istaagno.
Sidaa uu dhalinyarta u garab qabtay inay inaguna u garab istaagno, aynu ugu hiilino codkeenna iyo farteenna aynu cod ku imin.
Murashaxa oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartoydii ku guuleysatay koobkaasi, waxaanu ciyaartoydaasi kula dardaarmay inay codkooda ku hubsadaan marka la gaaro doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaan ka salaamayaa nimanka sharafta leh, ciyaartooga dhammaantood, oo maanta ay gebagaba tahay koobkii Ramadaanta oo ay u soo tartamayeen 16 kooxood. Kubadduna waxa weeyaan waa bar madow iyo barcad. Aad baan u soo dhoweynayaa kooxda guulaysatay 100%. Insha Allah halkaa kasii wada baan leeyay. Qolooyinkii laga guulaystana waxaan leeyahay ayaguna ha niyad jabina, waa insha Allah bismillahi kariim waa ka soo kaban doontaan. Intaa waxaan kaga baxaya, in badan bay day sugayeen dhallinyartu oo waan habsaamayo, traag baan ka soo galay, aanu 5 cisho ku maqnayn, taana raaligelin baan ka siinayaa insha Allah bismillahi kariim. De iminkana waxaan guddoonsiin doonaa koobkii. Soo dhowaada.
Cabdikariim Mashaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.